Murashax Axmed Yuusuf Kala Rare oo ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada xisbiga Kulmiye uga tartamaya gobolka Sanaag, astaantiisuna ay tahay mooto, ayaa maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay xisbiga Kulmiye ololihiisa doorashada, waxay taageerayaasha murashaxaasi muujiyeen cududa iyo awooddooda taageero. Waxaana murashax Axmed Yuusuf Maxamed ugu horreyn uu taageerayaashiisa tirada badnaa kala hadlay xafiiska guud ee ololihiisa doorashada.
Bulshaweynta reer Sanaag, gaar ahaan howlwadeennada xafiisyadayda mootada iyo Axmed Yuusuf, wakhtiga badan soo halgamayey, wakhtiga badan ku soo bixiyey, inay maalin dabaaldegaan, is urursadaan, u diyaargaroobaan 31-ka Mey. Waxaana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iyo berrito iyo guushii, maanta iyo berri iyo guushii weeye. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi qaar ka mid a taageerayaasha murashaxan iyo weliba murashaxa ay isku sidkan yihiin ee golaha deegaanka Ceerigaabo uga tartamaya magaalada Ceerigaabo, Axmed Maxamed Xasan.
Waa maalin weyn, waa maalintii soo baxa, waa maalintii farta, waa maalintii nina qoobamaynayay, nina farxayey, 31-ka May. Marka kuwii farxa Allahna ka dhigo.
Heeni wuu dhammaaday, waxaynu taagannahay finalkii. Tacabkeena iyo khasaarin, ballanteennu waa inaynu xildhibaanadeenna barbar taagnaano, codkeenna iyo cududeenna aanay naga khasaarin.
Intaasi kadibna iyagoo taageerayaasha murashaxani socod, lug iyo gaadiidba ay ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, waxay taageerayaasha murashax Axmed Yuusuf Maxamed isugu soo biyashubteen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay wacdara ka dhigeen. Intaasi kadibna waxaa murashax Axmed Yuusuf Maxamed mar kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisaba uu halkaasi ka yidhi hadallo mahadnaq ah, isagoo ka codsaday in 31-ka Mey ay codkooda ku hubsadaan astaanta mootada.
Gaar ahaan waxaan idin sheegayaa, anigoo Axmed Yuusuf Maxamed iyo Axmed Maxamed Xasano dhinacayga taagan, calaamadaydu waa mooto, waa mooto, waa mooto. 20 iyo 201, 201, Axmed Maxamed Xasan. Halkaa codkaa lagu hubsado maalinta 31-ka May iyo doorashada.